Adduunka ma jiro qof damiin ah. Adduunka ma jiro qof aan wax baran karin. Adduunka ma jiro qof nacas ah. Adduunka ma jiro qof doqon ah. Adduunka ma jiro waxyaalahan caayda ah ama laysku yaso oo dhan ma jiraan. Laakiin isku day la'aan, ficilkii oon la samaynaynin, tijaabadii oo nagu yar, wixii oonan tijaabinaynin ayaa keenayso. So waxaan aaminsanahay qof walba waxa aad rabtid haddaad maanta inaad barato aad go'aansato, waad baran kartaa. Of course waqtiga qaadanaysaa, macnaha qasab ma aha maanta intaad soo gashid berrina macalinku ma noqonaysid. Haddii maanta lay dhahaa lifestyle make upka baro, sida labis loo labis, stylekaada samee, of course waqti igu qaadani waa inaan daawado, waa inaan idhaahdo, inaan qoro notes, inaan qorto, idhaahdo okay, meeshaasaan ka bilaaba, dhexda markaa maray maxaan ku xijinaa, taas maxaan sameynaya, halkaa markaan taga maxaa ku xig. Of course waa inaan bartaa sooma. Sidoo kale wax kasta aad baranayso waa saa, cuntada waa inaad baratid, waa wax la bartay, cilmi la bartay. Waa rag iyo dumarba way anfacaysaa markaa cilmiga inaan kala faa'iidaysano ee aan wax kala barano. Haddaad aragtaan marka aan xirfadaha ka hadlayo, waxaan idhaahdaa raadi waxa aad jeceshahay ee aad ku fiican tahay. Waxa aad jeceshahay ee aad ku fiican tahay raadi, deetana waxaasi baro. Markaad si fiican u baratid, dhaqangeli. Markaad dhaqangelisid, dadka u soo bandhig, dadka u soo bandhig. Maxaa yeelay dadka u baahan waxaasi adiga aad ku fiican tahay ee aad jeceshahay ee aad taqaano ee aad dhaqangeliso, dadka u baahana kaa faa'iidaysanaya. So macalinimada ma aha inaad adiga macalinimo intaad soo baratid macalinimadaada aad joogtid ma aha, laakiin waxaa taqaano inaad dadka uga faa'iidaysid ayaa macalinimada ah. Dadkeenna wax badan ayay yaqaanaan, wax badan ayay og yihiin, wax badan ayaa u fudud inay sameeyaan, haddana dadka ugama faa'iideeyaan, weliba gaar ahaan gabdhaha. Gabdhaha maasha Allah, wiilasha waxay ku fiican yihiin waxay yaqaanaan, way la soo fadhiistaan, waxaasaan aqaanaa, ka faa'iidayso. Laakiin waxaad moodaa gabdhaha inay aad uga hooseyna taas. I don't know sababta, ma garanayo. Ee leeda uu ani waa xishoonayaa inaan dadka wax u sheego, waan baqayaa. No, saas looma baahno. Waxaa taqaano kuma dhibayaan inaad sheegtid. Maalintii intee baad hadashaa ee dadka dariskaada ah, kuwa kula jooga guriga, cidda kula degan, ardayda, asxaabta isla tihiin, ee dadka aad kulantaan, maalintii intee baad wax sheegtaa ood hadashaa? Maamusan tahay maya? Soo ma hadashid? Haa. Markaad hadlaysa dadku dhegaysanaya, maad garanaysaa dadaa ku dhegaysanaya. Sidoo kale marka aad wax soo bandhigaysid, waxaad ku fiicantaa soo bandhigaysana waa sidoo kale dadkaasi aad hortegaysa, kaamirada hortooda aad ka soo muuqanayso ee aad wax u faa'iideynaysa, waxay la mid yihiin dadkii kale ee dhayliga aad la hadli jirtay, wax ka duwan ma aha. Dadkii dhayliga aad la hadli jirtay oo kale oo meelo kala duwan joogaan oo aad la hadlaysid weeyaan. So ha baqin, isku day waxaa taqaano inaad soo gudbisid. TikTok furo. Adduunka maan TikToka wuxuu noqday very easy. TikTok haddaa furatid, wax badanaad ku gudbin kartaa, dadkaad uga faa'iideyn kartaa. Halka dadka qaar ama TikTok ama baraha bulshada ay u isticmaalaan inay qabyaalad ku sameeyaan, dad inay ku caayaan, inay cid ku aflagaadeeyaan, inay waxa anshaxumo ku soo bandhigaan, adiga dhinaca kale waxaa taqaano ku soo bandhig, waxaa taqaano ku soo bandhig. Waa cilmi dadaa u baahan. Okay, qaar baa waxay wax ka yaqaanaan ama ay khibrad u leeyihiin sida carruurta loo barbaariyo. Of course dadaa u baahan. Dad oo hadda caruuro dhalaayo ee hadda guursaday cusub ayaa raadinaya YouTube-kaadii soo galayaan, way kula soconayaan carruurta sida loo barbaariyo, hadda ilmaha markuu dhasho uu yaryahay sida loola dhaqmo, waxay ahayd marxaladaha kala duwan uu mara, marxalad kasta dabeecadda ilmaha uu leeyahay, sida ilmahaasi aad dabeecadiisa u fahmi lahayd, sida habdhaqankiisa aad u wanaajin lahayd, ilmahaada hadduu ilmo caafimaad ku dhashay yahay sida ula dhaqmi lahayd, ilmahaada hadduu ilmo xanuun ku dhashay yahay sida ula dhaqmi lahayd. Of course barbaarinta carruurta dad baa u baahan. Haddaad hooyo tahay ee khibrad aad u leedahay, waa inaad la wadaagta wax kasta ee adiga aad is leedahay khibrad ayaad u leedahay, waa taqaanaa, waad jeceshahay, dadka waad uga faa'iideyn kartaa. Dadka uga faa'iidey, aan ka faa'iideysano. Dadkeena waxa waaye wax badanay u baahan yihiin in loo soo bandhigo. Maxaa yeelay way nagu cusub tahay inaan baraha bulshada arrimaha nolosha kaga hadalno. Maxaa yeelay waxyaalaha qaar inaan ka hadalno dadkeena waxaa u naqaanaa ceeb baan u naqaanaa, saad ogtihiin. Ceebna ma aha in laga hadla nolosha oo wax la kala barto marka cilmi ahaan loo baranayo, ceeb ma aha. Waxaa ceeb ah in la isqaawiyo, waxaa ceeb ah in qofka uu arrimihiisa hoose ama secretkiisa ama waxaa la dhahaa the private partskiisa uu ka hadla, taasaa ceeb ah. Laakiin inaad cilmi soo gudbisid ee dadka wax ay ka faa'iidaysan karaan u soo gudbisid, ceeb maaha. Yes, wax kasta Cilmi ayaa looga baahan yahay. Dadkeena waxa ay bartaan, dhakhaatiirtoo kale hadday soo gudbiyaan waxay bartaan, macalimiintoo kale waxay bartaan hadday soo gudbiyaan, waa loo baahan yahay waxyaalaha ay barteen inay dadka u soo gudbiyaan. Siyaasadoo kale, maanta dadkeena siyaasadda waxay u yaqaanaan in la iscaayo, in ree hebel ay ree hebel la tartamaan, laakiin dhinaca kale marka siyaasadda politicalka la barto, siyaasadda way ka duwan tahay saas. So waa in dhallinyaradeena la baraa sida siyaasadda saxda maxay tahay. Siyaasadda saxda ma ina hebel iyo ree hebel ba maya maaha. Siyaasadda saxda ah waa sida lagula tartami karaa cid kale, adiga oo ixtiraamayo, adiga oo xuduudaha ilaalinaya, adiga oo qofkaasi diintiisa, akhlaaqdiisa, dhiiggiisa, sharaftiisa ilaalinaya. Haddana dhinac kale siyaasadda aad kula tartamaysaa, respect adoo u haysa, marnaba aan ku xadgudbaynin. Macnaha waxyaalo badan oo aan u baahanaha jiro dadkeena aad moodid in dhinaca kale aan ceeb u aragnay inaan sidaa uga hadalno, laakiin haddana cilmi ah ee aniga aan bixiyo. Ani macalimiinaan la shaqeeyaa marka laga soo tago crypto kale, macalinan kala shaqeeyaa, ardayda macalinan u dhiiba. Qaybta budgetingka ama financiga, dhaqaalaha, in qofka siduu dhaqaalaha u maareyn lahay macalin ahaayo. Qaybta cyber security macalin ahaayo. Qaybta IT-ga ee technology macalin ahaayo. Qaybta therapyda aniga ahaayo. Qaybta psychologygana macalin kala ahaayo. Therapy iyo psychologyga marka way isku dhow yihiin, laakiin psychologyga waa cashirkiyaa la baranaya. Therapyna waxaa waa qofkiyaa lala kulmayaa oo qofka markay caqabadii xaaladii ay haysato si uu u soo kabto qofkii ayaa lala shaqeynaya, oo isbuucii hal maalin ayaan la kulma oo hal saaca qofkii aan dhegeysta, talooyin aan siiya, cashirna u duuba. Isbuucka isbuucaan la kulma waa therapy. Qaybta coachingka, haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo, jadwal lagula dhiso, qorshaha lagula hagaajiyo, iyadan qaybta coachingka la dhahaa, iyadana waa bixiya. So coaching iyo therapyga anigaa bixiyo, cashirada kale oo dhanna macalimiin kale aan u dira oo ila qabto, sidaasaan ku wada shaqeynaa. Haddii marka ay noqoto qaybta therapyda iyo coachingka, course ah oo free ah ayaan rabaa inaan idin siiyo. Hal course oo free ah haddii la helo arday qaadanayso oo diyaar ah. Laakiin dhibaato taagna waxay tahay markaan idhaahdo coursaan bixinaya, cid kastaba waa rabaa ay dhahayaan, way soo galayaan maalinta koowaad, maalinta labaad lama soo xaadirayo. Anigana Zoomaan ku bixiya casharada. Okay, Zoomaan ku bixiya. So waxaan jeclahay Zoomka casharada markaan ku bixinaya in ardayda ay soo galaan, ay ka faa'iidaystaan. So haddii aad rabtid therapy, aad u baahan tahay qaybtan therapydaad u baahan tahay, qaybta commentigaad igula soo qori kartaa, aad dhihi kartaa ani course therapy aan rabaa. Haddii aad u baahan tahay coachingka oo ah qaybta kale in jadwalka lagaa saxo, qorshayaal laguu sameeyo, macnaha xaaladaada maanta aad ku jirto si aad uga gudubtid, waayo mar walba muhiim waaye. Hadda ganacsigaan ka hadalnaa, badanaan ganacsigaan ka hadlaa. Ganacsiga qofka ma samayn kara ganacsi, dhaqaale ma samayn kara qofka hadduusan jadwal lahayn, qof organized uusan ahayn. Waayo sababtoo ah inaad lacag samaysid, dhaqaale samaysid, ma waxaad rabtaa in adiga aad shaqaale noqotid mise inaad adiga business aad leedahay oo entrepreneur aad noqotid? Waxaa jira wax la yidhahda dhaqaalaha waxaa lagu sameeyaa afar nuuc, afar dariiqa lagu sameeyaa. Inaad tahay qof employee ah ee shaqaale ah, inaad tahay qof small business haysto ama self employee ah, inaad tahay qof investor ah, kambaniyaal kale maalgashanaya, iyo inaad tahay qof business owner ah ee big company iskale. Afartaas qaab ayaa lagu keenaa dhaqaalaha lagu sameeyaa. So mar kasta oo aan ka hadlayno dhaqaale inaan sameyno, lacag inaan sameyno, afartaa mid ka mid ayaa tahay. So laba waxaa la yidhaahdaa labada midig, labana waxaa la yidhahdaa bidax. Midig iyo bidax. Markaa bidax waxaa ku jiro employee, inaad shaqaalo tahay. Midig isla bidaxda waxaa ku jiro small business ama self employee inaad tahay. Tusaalo kale, taksiila haddaad tahay, self employee aad tahay. Dukaan yar oo kiosk haddaad haystid ama farmasho haddaad haystid, self employee aad tahay. Haddii aad cid u shaqayso ama aad mushahar qaadatid, shirkad u shaqee, hay'ad u shaqee, shaqsi u shaqee, employee aad tahay. So waa dhinaca bidax wey. Dhinaca midig waxaa ku jiro dhaqaalaha lagu sameeyaa I oo ah investor, inaad tahay qof maalgashada ah ee company maalgashanaya, shirkad kale wax ku darsanaya, siyaabo ka duwan in lacagta saacado isaga u shaqey ka duwan u shaqeyso, lacagta u shaqeyso, iyo inaad adiga business leedahay. So dhammaanteena dadkan maanta dhalinyarada ah ee ku xiran ama igu xiran ma aha dad iyaga business ay leeyihiin leh. Waayo sababtoo markaad business leedahay waa inaad company weyn abuurtaa, waqti badan ay kugu qaadan inaad business samaysid. So waxyaalaha ugu badana markaa muhiimka waxa weeyaan inaad tahay, sorry, Inaad tahay investor, inaad tahay entrepreneur, inaad tahay. So marka waxaad u baahan tahay cid kuma hagayso. Marka aad tahay employee, aad tahay shirkadda aad u shaqayso ama cidda aad u shaqayso ama dowladda aad u shaqayso ayaa waxay kugu sameynayaan plankii aad ku shaqayn lahayd, schedulekaadi, timekaadi, everything is organized by them. Ma fahantay? Iyaga ayaa kuusoo sameynaya. Laakiin markaad rabtid adiga inaad dhaqaale samaysid, ganacsi aad furatid, business aad samaysid, ama online ha noqdo ama YouTube adiga aad leedaho ganacsi ka samaynaysa ha noqdo, Facebook aad samaysata ha noqdo, maxay ahayd, barnaamijyo kale online aad samaysa ha noqdo, alaabo aad soo bandhigaysa ha noqoto, drop shipping ha noqoto, e-commerce ha noqoto, affiliate market ha noqoto, dhammaan ganacsiyadadan, xataa ha noqoto cryptocurrency, waxaad u baahan tahay for your own organize inaad noqotid maxay, adiga inaad isu noqotid for your own boss, boss inaad isu noqotid. So waxaad u baahan tahay markaa, that's why aan ugu baahanahay coach inaad heshaan oo maalintaada iyo qorshahaada iyo ganacsigaada iyo hadafkaada lagugu sameeyo, meel uu ka bilowdo, meel aad u socotid, hadaf aad hiigsanaysid. Hadafka aad hiigsanaysid wuu fog yahay, laakiin hadafkaasi saad u dhisi lahayd waa inaad everyday building samaysid, maalin kasta inaad dhisaysid. So waxaad u baahan tahay marka coach ku hago ee waxaasoo dhan kula sameey. So koorsadaas marka coachinga ah ee aan sameynayo, haddii Ilahay idmo, haddii ay hesho dad badan, commentiga ay ku hesho dad badanoo koorska u baahan, koorskaasaan qabanaya. Haddii ay koorska u bato, therapyda u bato, dad badanoo therapy u baahan aan helan, qaybta therapygaan qabanaya. Waana free, lacag maaha. Waad soo galaysaa, buuggaada soo qaadanaysaa, telefoonkaada soo qaadanaysaa, marka aan cashirkaa soo galay ayaad soo fariisanaysaa. Wax cidka shilinku kaa rabta malaha. Meesha doonta joog, internet inaad haysatid iyo telefoon inaad haysatid bisaa kaa xigo. Free aan ka dhigaa. So haddii ay badato markaa qaybtaani therapyda, maxaad u baahan tahay? Therapyda waxaad u baahan tahay waxyaalihii yaraantaadii iyo noloshaadii aad soo xambaarsatay ee mushkulada ahaa, ee dhibaatooyin ahaa, ee caqabado ahaa, ee aad weli xambaarsan tahay. Tusaaloo kale, markaad yareed haddii aad la kulantay nolol adag, haddii lagu dili jiray, haddii lagu ciqaabi jiray, haddii lagu caayi jiray, haddii qarax aad la kulantay, haddii xaalad adag aad la kulantay, waalidkoo la dilay aad la kulantay, macnaha trauma ayaa la dhahaa, trauma kugu dhacday. Traumadaasi iyo waxyaalo kaloo badan, anxiety sii qaadi kartaa, way isbedeli kartaa, cognitive behavior problem kugu dhici kara. Macnaha waxyaalahaasi aad soo xambaarsatay yaraantaada ee maanta horumarka aad u sameyn la'dahay, ee diiqada kugu sameyna, ee ku dhibaya, kaa buuxo, waxaad u baahan tahay inaad sii daysid. So taas marka waxaan ka caawinayaa courskaasi qofka inuu soo kabasho helo. Waa koorsooyinka lacagta ah, free ma aha awal, laakiin haddii Ilahay idmo oo dad aan u helo, bisha July fasaxayga anoo ka faa'iidaysanayo waxaan siin doonaa free coursekaas. Inta cashay ka kooban tahana waa idin sheegi doonaa, very simple. So waqtigayga qayb ah ayaan idinka siin doonaa, maadaama aad tihiin dad aniga igu xiran. Hore ayaadba inta badan cashirkaasi u wada qaateen, badanaa waan soo kormaraa markaan soo cashirada soo duubay, laakiin dhiibkii gudaha aan u geli lahaa baan u sameeyaa. So si aad koorska u qaadatid, haddii commentiga ay badato, labadaa koorsi kii bataan commenti ku bixina, kii commenti ku bato ayaan qaadanayaa. Hadduu therapy bato, therapydan qaadanaya. Haddii coachinga u batana, coachinga qaadanaya. So ka qayb qaado, ha loo codeeyo. Qaybta qolka WhatsAppkana waan soo dhigayaa, waa u codayn doontaan, ama Telegramka. Hadba kooxday badato ayaan qaadanaya insha Allah. Waan idin siinaa, si free idinku siin doonaa. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Okay, waa u qalantaan dadka igu xiran ayna waa u qalantaan. Maxaa yeelay waqti badan oo waqtigiina ka mid ah ayaad gelisaan in aad isbeddel samaysaan. Waqti badan oo waqtigiina ka mid ah ayaad ku daawataan casharada aan soo geliyo si aad uga faa'iidaysataan. Waana idinkoo kale dadkaan ugu talagalay, dadka isxilqaanka leh, dadka dadaalka badan, dadka wax soo saarka leh, dadka sida dhinac wanaagsan u fikiro, positiveka ah, waa dadkaan ugu talagalay koorska inay qaataan insha Allah. So haddii koorskaasi arday u helo waa qabanaya. Haddii arday loo waayo, ardayda laba iyo saddex iyo afar ima qaadanaya. Over 10 waa inay noqota, 10 qof in ka badan arday waa inay la helaa, waa is soo register gareeyaan insha Allah. So ciid wanaagsan, aad u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ciid idinla qaato oo idinla jooga. Talooyin inaa isoo siisaan insha Allah, wixii talo igula talinaysaan, wixii aad ii faa'iideynaysaa inaad ii faa'iideysaan, iyo qaybta commentiga inaad igala soo qayb qaadataan koorskaasi.